Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. War maxaa laga yidhi xalay bahdilkii Real ay u geysatay Man City? Waryahay, wiilasheenii midna ma seexan baan malaynay. Sidee qof u seexan karaa? Sidee qof u seexan karaa 89 daqiiqo? Aniga waa soo baxay ninka dhahaya ee isdiyaariyey ee ciyaartogiisii bedeshay 89 daqiiqo. Waadaya ninka gool leh ee laga dabaka keenay ee Champions League laga reebaya, wala jif uma yaallo. Saakay markay xaaladdu saan tahay, beeraha la iska aadaa. Waar beeraha iska aada, waar looda iska raaca. Waxaan eegi doonaa Liverpool iyo waxa laga leeyahay iyo wixii xalay dhacay. Guardiola wuxuu ka baqayaa xataa wiilashiisa midda niyadjabka inay mataqaana horyaalkaba looga qaado, laakiin Saalax fariin buu soo diray oo Madrid usoo diray weli wax mar kale weeyaan. Waxaan eegi doonaa kala iibsiga ciyaaraha, Ronaldo iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Ya arxalaya niman yaabina waa yaabay dhihi jiray, waa la yaabay. Argeedkan la ariyeeyey nacalabuug waa arbanoonigana arbanoonigana banooni geedkaana ya geedkan geed lagu yaabay weeyaan. Geedkan aryada lagu shubay waa wax laga yaabay. Ninkii 89 daqiiqa xalay joogay ee aan soo bixinaa walla istimaradaa ka dhacday. Weligood waxay ahaan doonaan koox niyo jabsan, weligood waxay ahaan doonaan koox aan lagu tirin kooxaha waaweyn ilaa ay geedkaas ka qaadaan. Marka wax weeyaan, ninkii xalay meeshaas yimaaday ee aan finalkana gaarina, cidda inkaara hays. Waree carabtanu maxay la inkaarayiin? Ilaa amarkiis caafimaad ma qabaa miya? Ninkii 89 daqiiqa ninka 1-0 la yimaaday oo ay u dhiman tahay 6 daqiiqa, waaday goolkiisa yac yac ish ish dhihi waaya. 6 daqiiqa ninkii goolkiisa ish ish ku dhihi waaya, yac ku dhihi waaya, wiif Rodrigo, Rodrigo, ya Rodrigo Bell, ninka intaas isu raacday, ninkii geedkaas xalay oo u dhawaada waadiya oo 6 daqiiqa ugu dhiman tahay waa final inuu gaaro ee gaari waayey. Nimankan wax ma laga shansanay? Nimankan wax laga shansada ma lahan. Ya nimankan horyaalkooda ha iska joogjoogaa, meelahaas bay ku royihiin mooyaane. Geedkan dad badana laga habaaray, dadka laga habaaray Man City ku jirta, PSG ku jirta iyo qolyo kale oo badan. Marka waa kaa caawana khamiisleydii baa la ciyaaraya Yurub Liiga. Waxaa ciyaaraya caawa Frankfurt iyo West Ham. Lugta labaad baa la ciyaaraya. West Ham kulkor waa laga badiyey. Midda kale, Roma iyo Leicester ina Conference League weeyaan, kii soo badiya ayaa caawa finalku gaaraya. Jose wuxuu leeyahay haddaan ba lee celin finalka waa tagayaa, wuxuuna garaacayaa kooxdiisii hore Tottenham oo isagoo finalka isu diyaarinaya Carabao Cup-ka ka war oo koobkii ugu horeeyay gacanta u gelin raba tan iyo lowku sideedii ya ayaba finalkii oo isma finalkii ku racdeeyeenba, oo yacni finalka isagoo ciyaarin bay racdeeyeenba, oo maalin ka hor intayna finalka ciyaarin bayba racday ninkii kaa. Marka wuxuu ku kaftamay ya semifinalku markaad joogto wuxuu ku geynayaa wadadii lagu mari lahaa, lagu tegi lahaa finalka, laakiin haddaadan lagu raacdayba ka hor finalkuba, yacni waa hadal digasho ah ilan isaga oo kooxdii semifinalka soo dhaafiyey oo finalka Carabao Cup-ka geeyey ee ka qaaday, yani isku dayi raba inuu Man City ka qaado finalka, isagoo tababar noqonaba ka hor baaba la raacdeeyeyba. Marka wuxuu leeyahay, ku diganaya kooxdiis, wuxuu leeyahay ya haddii aad guulaysato tisos waxaad u tagaysaa finalka, laakiin haddii aan lagu racdaynin ka horba finalka, yani adoon finalkii tegin ba inaad in la raacday ii dara mooyaane uu kala jeedaa ya, laakiin haddaan caawa baday finalkayga baan tegayaa oo final baan tababara noqonayaa buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Tottenham dad loo fadhiimahan buu kala jeedaa, yacni anigii dhammaa ee Mourinho ahay waaweynka ahaa baa anigoo final geeyey bay finalka ka hor ii aamini waayeen ay racdayn buu kala jeedaa. Marka wuxuu leeyahay caawana finalka labaan rabaa wuri haddaan mataqaanaaba yaa ka horba lay racdayn. Laakiin ciyaartooyga Leicesterawigu ka sida Kasper Schmeichel waxay leeyihiin, goolhayaha Leicester waxay leeyihiin, ku guuleysiga Conference League wuxuu aad nole wuxuu history buu yahay buu leeyahay kooxda kan inay tartanka Yurub ku guuleysato. Wuxuu la mid yahay bay leeyihiin inaan ku guuleysana Premier League iyo FA Cup oo kale ayuu la mid yahay bay leeyihiin. Ciyaartii hore 1-1 bay ku dhamaadeen, ay ku dhamaatay gool iyo gool bay ku dhamaadeen. Marka waxay leeyihiin caawa ka weyn bay noo noqon doontaa bay leeyihiin koobkan ku guuleysano. Marka waa ka waree Maxamedow, war baan aanu eegno ciyaartii xalay maxaa laga yiri. Wax badan baan ka eegeynaa yaa runtii maalin weyn, kadibna wararka baan ku darayaa. Runtii Maxamed Saalax wuxuu lahaa ciyaarta ka hor waxaan rabaa daacad inaan Madrid ku beegano, ya waxaan rabaa inaan Madrid la ciyaaro, iyagu finalkii hore bay noo final bay hore noo garaaceen, sidaas daraadeed waa inaan mataqaan iyagu la ciyaarno kana aarsanaa wuri Maxamed Saalax ciyaarta ka hor. Marka Madrid waa soo baxday. Maxamed Saalaxow, adigaa Madrid dalbaday, u dulqaado. Waa Real mucjiso sanadka mucjisay wadaan. Ya Maxamed, ya Maxamedow, nimanka mucjisay wadaan adig le waaye. Waa ka Benzema 43 gool xilli ciyaareedkan, 43 ciyaar uu ciyaaray, wuxuu ku guuleystay La Liga. Waxa uu mataqaanaa haddana xalay u diray Madrid finalka Champions League, goolkiisa lugtiisa ugu diray. Waxa weeyaan sanadkan Ballon d'Or-ku Sanadka kan jaa-isada Ballon d'Orku malaha waxaad arki doontaa in Benzema farta laga saari doono. Waxa weeyaan xilli ciyaareedkan wax walba ayuu qof kasta kaga fiican yahay. Warninka Champions League ugu goolasha badan oo horyaalka goolintiisa qaaday oo yacni qaadaya xilli ciyaareedka kan, oo Madrid finalka xalli goolkiisa ku diray, ee semifinalka sideedii soo dhaafiyey, ee horyaalka usoo qaaday, Ballon d'Orku sanadkan in lagu qori doono magaciisa loo malaynaya. Laakiin nin tartamo kale ayaa ku dhow, waa Sadio Mane. Sadio Mane waa nin kale oo Benzema is hayaan. Waa nin Mane ninka kan xagagan wax kasta soo qabsada weeyaan, ee final kasta gaaray weeyaan. Ninkanna waa nin kale oo la tartami doona Benzema. Kooxu Ingiriisku jeclaa haye Liverpool iska jira, idinkuna waa idin jecel yahay. Benzema 7 gool ayuu xilli ciyaareedkan kaga dhaliyay Champions League kooxaha Ingiriiska. Waa ciyaaryahankii goolasha ugu badnaa hal xilli ciyaareed historyga Champions League kaga dhaliyay hal wadan kooxiisa. Ya midda kale, Frenchmankan xataa afar gool ayuu ka dhaliyay Liverpool shan ciyaar uu ka hor yimaaday. Iska jira, iska jira ninka kan ee kooxihii Ingiriiska sanadkan 7 gool kasoo dhaliyay, Liverpool horeyba uu afar gool kaga dhaliyay. Marka waa kaa, walow nimankaas ay mashiidiyaal yihiin ciyaarta hadda Man City way si isaga yara qaboban tahay. Ya ninka meeshaas daqiiqada 89aad ninka joogo ee gool leh, City qabowgaas waa lagu ogyahay inay baraf yihiin. Mar hore waa ogaa. Dadku war igama maqlaan, war ma iga maqlaan dadkan wiilashaan inay dhedheelayaan, wax iska cad bay yahay. War waa ninka meesha joogan xataa dag intaas yariista xataa pressureka ma xamili karaa. Ka war hala laga dhaliyo macnaha Rodrigo midku wash ugu sii xataa isdeji, war xamil pressureka qaado yey, waaba lagu dardarayaaba, waa isu raacday. Marka nimanka kan ee Madrid la ciyaari doono horta niman ciyaar ciyaar gala ma aha. Waa nimanka xilli ciyaareedkan dhaliyey history goolashooda ugu badnaa weeyaan Liverpool. Midda kale, ya qofna ma aqbali karo Man City xalay inuu horta xalay wax seexday malaha City. Dad badan baa indhuhu isgeli kari waayey. Inta u jeestaa waxaa kusoo dhacaysa ya sidee 89 daqiiqa anigoo joogo lay reebay. Inta u jeestana Guardiola maxaa ciyaartoygana nooga bedeshay yaaqay, maxaa ciyaartii oon dhammaan buu Guardiola raggiisii saaray. Guuldaraysta weyn haddaad aragta waa kan ninkan waa ya bas ma ninkan madaxa xiiran leh, ninkan madax xiiran leh armaxuu ninkan isku dhexyaaca arrinkaas waa lagu yaqaanaa. Waxaan ku dhahay maha saxaafadii waxaa yidhahday horyimaadeen, waxay yidhahdeen: "Niyow, adigu markaad ciyaaro weyn ciyaarayso maxaad si xad dhaaf ugu fikirtaa? Xad dhaafkaad ugu fikirayso warshaxdu kaaga ciyaaraya," baa la micnaha. Ma marka qaar waan sameeyru micnaha xad dhaafka. Bal waa yahay, war ninka meeshaas war fiiri, 10 daqiiqa ciyaarta ka dhiman, raggii horyaal baa loo saaranaya, kii soo bax kambalow soo bax. Hadda ninka nasiib darro ku dhacanta hayta ma shaqaystayaasha garoonka ugu saaray Grealish iyo waxaas ciyaartooy ma aha yaaqay. Raheem Sterling wax lasoo wax qaban kara ma aha hadday rag yihiin. War may xal intay dhexda xirtaan xataa yidhahdaan war kooxda aan badbaadino, waxba waa ka qaban kari waayin. Ya Grealish iyo haddaa aragti Sterling iyo ciyaartooy garoonka ma kugu jiraan, nasiibad u baahan tahay. Rag raganimo uma dhalanba kuwa ka ya. Marka qofna xali ma seexan, waana sax oo ma seexan karaan. Ninkii daqiiqadii 89aad xal laga soo celiyey, bal fiiri Real Madrid keliya fursadda soo bixitaanka zero hal chance bay haystay, 1% bay haystay chanceka, waa daqiiqadii 89aad, halka Man City haystay 99%. Waa taa sababta Bruno kaaga yaabinayo geedkan la arig. Sababta aan ku leeyahay waa nacalaabuug. War geedkan waa dhiba, war waa bax balaayo ari lagu shubayo aan la saadaalin karin, wax kasta suurtagalkii markaan ku leeyahay waa kaas. Dadow iska aamus, war waa lidinka kari waaye. War kamaldaari waa geedkan, wax kasta waa suurtagal, waa diideen. Bal fiiri xalay 89 daqiiq markay ciyaarta maraysay, soo bixidda Madrid waxay haystay keliya 1%, yacni aad bay u dhinteen. 99% waxay haystay Man City inay soo baxdo. Kadib ayaa waxaa lagu yiriba Rodrigo, haddana Rodrigo laba gool dhashay 6dii daqiiqo lagu daray oo aan dhammaan ayaaba nimankii xalay sidaa ay ku dhacday. Marka ninka goolasha laga soo bareejiyey, ninka xalay oo laga qaaday, yani lagana bareejeeyey goolashii, yani loogu laga bareejiyey loogu daray ee la reebay, ma seexan karin xalay. Marka maxaa yeelay qof kasta waxaa kusoo dhacay 89 daqiiqo see laga yimaada qof kasta kusoo dhacaysa. Kabaldari waa kaa. Midda kale, qofkii xalay meesha, ninkii xalay intaas isagoo u jira, isagoo 99% u jira inuu koobku qaado laga soo celiyey, magaal maanta joogis muu laha. Araanooya albaabka xira ya waryaa saaka. Waxa weeyaan isfogaarees baad u baahan tihiin, diris baad leedihiin saacadan guryaha dad wax noogu qaqayline, soco beeraha iska aada. Maanta xaaladda noocan oo kale wallahi magaalo joogis ma laha, waa la baxa maanta. Ya roob roob hadduu jira xataa bac qaado iyo dalad qaado, beeraha iska aad, duurka meesha ugu dambaysa beeraha tag, isfogaarey, degso, idaacad ka fogow maanta oo kale, social media ka fogow, Maxamed Qadari warkiisa ka fogow maanta oo kale. Maba kuu yeesha, maba kuu taalba maanta oo kale inaad magaalka isku joogto. War wixii kugu dhacay hal waxayd maradhac kabiir bay ahayd. Nimankiina qabow barar barafow barafow reer baraf ar maxay baraf yihiin kuwan? Wareeg wardeel kuwan raganimo ma bari miya? Raganimo maba lahanba, isagii weynaa isku dhex yaacaya. Maxaa kuwa raganimo laga soo saara? Waxaad leedahay wiilasha malacanaantaa miyaad leedahay? Cunugaas murqaha ku kuusan le miyaa la dhihi waayo? Waryaa aad murqo waaweynow, 100 baad ku fadhisaa, warniyow rag iska dhig. Almiina xataa baroniga tur Nin Guardiola dadku ma la hadla miyaa is leedahay? Ya waryaahe, warniyow saan waxyaal xataa ma dhihi karin. War cunugan 90-ka goolka isaga gurguurinaya isna Raheem Sterling ee hal habeen aan toosin waa soo galay, waa qaada qof walba ugeynaa ka war. Miyaan la dhihi karin waryaa adi, waryaa Raheem dhacdhacow, war adi miyaad caafimaad qabin? War wuxuu ma la canaanta miyaad leedahay? Marka calaa ayi xaal, saakay lo'da iska raac ama beeraha iska aada, magaalkaas kusoo gelina ya. Marka waa kayo kolley meesha taa Rodrigo oo nin caadi maaha. Waryaha cunugan cunug maahan, baryahan cunuga mid yar buu iska ahaa, baryahan weynka buu noqday. Bal fiiri Benzema san ciyaareedka, sababta aan Ballon d'Orka loogu diidi karin, saddex gool ayuu dhaliyey iyadoo garoonkay ku jiraan Messi, Mbappe, Neymar oo PSG hogaaminayso. Afar gool ayuu dhaliyey, Chelsea ka dhaliyey ya, oo ah kuwa tartan ku haysta. Yani raggaasna iyagoo garoon ku jira Messi, Neymar, Mbappe oo kooxda joogan wuu garaacay. Champions League ku hogaaminayay buu afar ka dhaliyay. City oo Premier League Championska ah, yacni iminkana koowaad kaga jirtana, xalay iyo kulankii hore saddex gool buu ka dhaliyay. Ninka nin caadi maaha. Midda kale, Real ma ka saari kartid magacooda Champions League ilaa daqiiqada 9 haddii ku beegan tahay, xataa bahashu magacooda kama tirtiri karta tartankan. Bal fiiri xilli ciyaareedkan waxay war waxaan xagan Real mucjiso markan ku leeyahay, waa ka xagan mucjiso bay sameynayaan. War 2-0 bay ka soo laabteen ciyaartii PSG, 30 daqiiqo bis baa dhineed, yey, waa la soo baxay. Ciyaartii Chelsea 10 daqiiqa baa dhineed, 4-3 baa looga hogaaminayay, yey, waa la soo baxay. Ciyaartii Man City ya 5-3 baa laga soo laabtay waqtigii dheeriga. War waxaan wax la iska qaban kara ma aha yaaqay. Sanadkan burhaantooda waa kacsan tahay ya. Midda kale, tan iyo 2003-dii afartii Real Madrid waa kooxdii ugu horeysay ee inta goolo lagu yeeshay wareegyada xigoo dhanba haddana soo laabanayay. Bal waad aragtay PSG, waad aragtay Chelsea, war waad aragtay Man City, waxa weeyaan haddana finalka Champions League gaarta. War waxaan wax waray wax loo dhawaa kara ma aha. Toddobaadkan La Liga bay kusoo guuleysteen Ancelotti, iminkuna waa kaayo finalka Champions League bay joogaan. Guardiola waa kaayo mar kale buu aan ooy albaabkii xire ku dhahaya, waa nii jabsan yahay. Waxa weeyaan ninka kan waa tababaro weyn, laakiin isku dhacyo ciisaa badan. 2009-kii Guardiola ayaa aqbalay in aanu la-aanta Messi, Xavi, Iniesta waxaanu qabsan karin ya. 10 sano ka hor bay ahayd markii ugu dambe uu ku guuleystay Champions League. Markaas ayaa waxaa la weydiin layihi, ya war adiga Guardiola, miyaadan kuwaa la-aantood wax qaadi karin? Waa idinku raacayaa wuri. Waqtigeygii Barcelona waxaan ahaa nin nasiib badan, maxaa yeele kuwa kaabaan soo haysta buu leeyahay ya. War haddaba ciyaartoy waad haysataa, waxaan wax kaa dadaran jaaba jaaba kuwa hadda Man City laacibiinta jooga ka darana koob lagu qaado micnaha ee waxaa loo kala dhashay dagaalka iyo raganimada loo kala dhashay. Waxaasu ku hadlaya ninkaa dhan weyn ee macnaha jibaalkiisa tababarnimo yahay day. Messi la-aantiis wax ma qaadi karo ayuu meelaha la tataagan yahay iyo Campbell, Xavi. War kuwan hadda kuu jooga laacibin weeyaanba Man City jooge, war jaaba jaabay ka darnaa Champions League lagu qaadayaa. Ar madax xiirkaana arkan zeer ahaa ya. Midda kale waa kaayo inkaartis weli iska sii socon doontaa inaanu Champions League ku guuleysan tan iyo 2011-kii. Messi la-aan wax ma qaadi karo, Messi la-aan wax ma qaadi karo, waa adduunyo ku jijibiyey. Waana six elimination weeyaan oo semifinalka lix jeer ayuu semifinalka ninka kan ku harayaa oo Champions League lagu reebayaa. Isaga iyo Mourinho isku mid ah taariikhda. Bal fiiri markuu isagu saas ugu dhex yaacsan yahay Ancelotti. Bal fiiri ya, nina ciyaartoogiisa ayuu markii gool u dhaliyay ciyaartoogiisa waa dee oo uu 10 daqiiq ciyaarta ka dhiman tahay buu wada saaray ya, oo fikir la-aan waxaas fikir la-aan lahaa ya. Waree markuu Mourinho dhahay waa run be, ninka kan ninkan Bruno kuma raaxaysan uu kuri macnaa Guardiola Bruno kuma raaxaysto. Wuxuu yidhi Goor Mourinho hadduu Guardiola Bruno ku raaxaysto madaxiisa ma xirmi lahayn buu leeyahay. Macnaha qofka bini aadamku leeyahay wuxuu qabanayo hadduu ku qanacsan yahay ya, tinta kama bahaadaysaba. Say dhihi kartid inuu Pep Guardiola Bruno ku raaxaysto? Guardiola markaad aragtid nin ku raaxaysanaya maqaarka marka habeenka dhan waa ka saas u fikiraya u muruga ee madaxiisii ku tirmay. Marka Mourinho wuxuu u yidhi cidna ma dhihi kartid inuu Pep Guardiola Bruno ku raaxaysta. Ma ninkaas madaxiisa ku waayay Bruniga? Wuxuu leeyahay waxaad qabanaysa dad ku raaxaysanaysa tintaada kuma waynaysa xataa marka kuma raaxaysanaysid. Aniga bal hadda howl kale aan qabto, aniga baranka aan ka hadlo, war anigu aan ka hadlo, maxaa la yidhahye, dad kale aan ka hadlo oo Soomaali ku saabsan iyo maxaa la yidhahda waxa la yidhaahdo reaction waxa la yidhahdo aan ka hadlo, oo howl kale baabkayga aan ka hadlo, oo siyaasad aan ka hadlo, ee waxaas baabkayga ma ahan, ma ku raaxaysanay aniga. Aniga haddii aan wax ku raaxaysanay maqaarkan ka hadalkiisa waa wax yacni aan jeclahay weeyaan, waa waxaan ku dhex jiro, waa waxaan ku daawado, waa hobbigayga weeyaan, waa ku raaxaysanaya aniga, waa ku baashaalaya. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan hobbigaaga ahay ma ku raaxaysan karto. Marka Guardiola ahay dhin yiri maqaarka ku raaxaysaa. Bal fiiri ninba ciyaartoygiisa bedelaya si isu malay inuu soo baxay ninna. Bal fiiri 15 daqiiqo ciyaarta Casemiro la bedelay, Toni Kroos la bedelay, Luka Modric la bedelay. Waxaas waa ka bal fiiri ayaan la soo laabtay.
Ya war waxaanu Ancelotti warriyo baryahan waa naga yaabsanayaa. Bal fiiri, waa macalinkii ugu horeeyey ee shan Champions League gaara finalkiisa. Mar kale Liverpool iska hor imaanayaan. 2003dii Juventus buu ka qaaday, 2005tii Liverpool baa ka qaaday, 2007 Liverpool buu ka qaaday, 14tii Atletico Madrid buu ka qaaday, haddana Liverpool buu la imaanaya. Ogowna finaladaas uu ninka tagayo Ancelotti saddex ka mid a Liverpool ayuu ka hor imaanayayo, kii saddexaad uu ka hor imaanaya. Hal way ka qaadeen, hal uu ka qaaday, halna hadda buu la ciyaarayayo. Taa waa taa. Marka weligiisi xataa ninkan Champions League tartankiisa weeyaan. Beriguu ciyaartoog ahaa laba Champions League ayuu ku guuleystay, beriguu tababar ahaana laba Champions League ayuu kusoo guuleystay. Waqtigiisii AC Milan, may waqtigiisa Milan laba Champions League ku guuleystay, ha waqtigiisa Madridna tababar markuu ahaa hal Champions League ku guuleystay. Iminku waxuu kusoo guuleystay toddobaadkan La Liga oo uu noqday tababarii ugu horeeyey shanta horyaal weyn Yurub ee caanka horyaalkeeda kasoo qaaday. Iminkuna Champions League lagu socdaa. Arkan khatar badnaa Ronaldo baa ahaa ciyaaryahanka keliya ee waayaha taariikhda Champions League shan jeer semifinal gaaray, laakiin iminku waxaa kula soo biiraya ciyaartooyga kan ee kale ee ciyaar saaxiibadiisii hore ahaa sida Benzema, Carvajal, Modric, Gareth Bale, Toni Kroos, Casemiro, Marcelo, Nacho iyo Isco. Marka Ronaldo waa lagula biiray rikoorka iyo Modric. Bal waa ka 2013dii markii Madrid ay la wareegeysay waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa saxiixii ugu xumaa. Bal fiiri iminku ay Madrid la xilciyaareedka la wareegtay, laakiin bal iminka waa kaayo. Bal fiiri xilciyaareedkiisa Madrid intuu joogo tani markii uu yimaaday Madrid, 13dii semifinal buu yimaaday, 14tii waa qaaday, 15tii semifinal, 16dii waa qaaday, 17dii waa qaaday, 18 waa qaaday, 19ka wareeg 16ka, 20ka wareeg 16ka, 2021ka semifinalka. Iminkuna waa finalka mar baa saxiix ugu xun lagu tilmaamay, iminkana waa ka. Midda kale bal fiiri sam waxaan bal raanay saan raganimadan baan ka rabaa Man City, raganimada inay yeeshaan, spiritkan, dagaalkan, indha cadeyska inay yeeshaan. Bal fiiri xalay markay ciyaarta dhammaan rabtay, ciyaartooyga keedka jooga Madrid ee la bedelay, ciyaartooyga waxay maya waa dhadhowdihin, wada wada waa dhadhowdihin. Raganimadaas baa la rabaa. Hal spirit kuma arkaysa ciddaas, hal spirit iyo waxa la yidhahdo comeback ma sugaysidba. Dadka qaar way dhimanayaan haddii loo gool looga hormaro. City waa nooca ka dadna habeen dhaweyd inta laba looga hormaraba intay kasoo laabteen, inkastoo kooxu isku mid ahayn, ha yeeshee dadkan haddii wax laga dhaliyo wayba barxayaan. City barxitaan baa laga yaabay oo waa iska shoogaysaa haddii wax ma dib ma noolaan karayaan. Bal fiiri waxaa Madrid ay sameynayaan xalay banaan ka sameynayeen. Midda kale Casemiro iyo Fabinho way hayaan, labada dadka laaya way hayaano. Camavinga mar buu garoon ku jiro waxbaa dhacaya xilli ciyaareedka mar kastoo la keenay Eduardo waa ka waxbaa dhacaya. Walle khalad baan ku lahaa berigaan dhihi jiray yaa ma Camavingayn karo yaa yacni waan daalay beriga, waxaan tidhi maalin kasta mid baa kugu soo korbaxaya. Madrid waa kayo soo laabanayso iminko ya waa ka habeen ay niyad jabtay haddana dib u noolaatay bay ahayd. Dabaaldeg bayna ka sameeyeen gagada Bernabeu. Alaba xitaa isagoo ordayo dabaaldeg ka soo qayb galay isagoo runtii dhaawacnaa ciyaarta. Bal fiiri daqiiqada tan waa daqiiqada 45aad ee ciyaarta qaybtii hore. Benzema iyo Casemiro midna stress ma hayo, yani waxay ogyihiin waxa inay dhici rabaan, ogyihiin ka war. Ya Benzema kulanka hore wuxuu mataqaanaa habeenka Bernabeu lagu ciyaari doono wax mucjiso baa dhici doono macnaha. Bal fiiri 45 daqiiqo maraya goola lagu leeyahay ya oo 3-4 weeyaan macnaha aggregate-ku celcelisku waana kaa. Bal waa dhowr hal stress dhow kuma jiro, dhowr cadeen bay meesha ka soconaysa. Ancelotti waxaa la yidhi haye caawana sigaar kale maad ku tuuran doontaa? Markaas wuxuu yidhi maya, anuu sigaar kama cawiro micnaha. Todobaadkan waxaa la arkay isagoo sigaar ku raaxaysanaya oo ciyaartoygiisa la qoslaya. Wuxuu yidhi daacaddii anugu sigaar kama cawiro leeyahay micnaha, ee keli waxayd sawir aan saaxiibadeeda la galayay. Ha kuwan waa saaxiibaduur micnaha, saaxiibadu ka dhiganaya ciyaartoygiisu saaxiibuu ka dhiganaya. Ancelotti uu nin tagay weeyaan. Ani ninkan daamaan ku weligay waa aaminsanaa. Anigu berigaygii Milan ninkan aad baan usoo aaminsanaa. Ninkan nin qatar waa Ancelotti ciyaar oo balanaysa micnaha. Waa ninka keliya horyaalka Faransiiska soo qaaday, Spain qaaday, Italia qaaday, Ingiriiska qaaday, Jarmalka qaaday. Iminkana waa kaayo. Marka wuxuu yidhi anuu sigaarka ma caawo, saaxiibadeeda baa maalin yani u shactareynay wuri macnaha, shactar leegeed wuri macnaha, bahalkan weynka inaan qaato maalin weyd. Intaa waa intaa. Maxamed Salah iyo bay isqabanayaan iminku. Maxamed Salah ciyaarta kahor buu nimankan uu dalbaday, wuxuu yidhi Madrid baan rabaa si aan ugu aarsado. Iminka waa kayo iga isku beegmay. Maxamed Salah xalay bogis wuxuu kusoo qoray qoraal uu leeyahay yaa goolashan unbaa naga celin kara Real Madrid, waa inaanu dhalinaa wuri goolal habeenka finalka iyaga aan la ciyaarayno si aan mataqaanaa u garaacno oo aan meel u saarno. Macnaha wuxuu leeyahay annaga Liverpool ahaan buu leeyahay macnaha jawaan goolaan wadanaa, macnaha dad oo goolasha dhibaysa mani buu leeyahay macnaha. Waana sax, waryahanno khatar badan. Xilli ciyaareedka waxay dhaliyeen goolashooda ugu badan ever bay dhaliyeen, walow bronigan habeen uu leeyahay daqiiqad kasta isbedelayo oo jawi kale uu galayo, laakiin Maxamed Salah wuxuu leeyahay annaga waxaas gool dhalis baan ka haynaa, jawaan jawaan gool baan ka haysanaa wuri macnaha. Maxamed Salah marka ciyaarta labaad xalayna wuxuu leeyahay City ay raali noqda. Ciyaarta kor buu yiri wuxuu City raali noqda, Madrid baan rabaa wuri macnaha. Xalayna markay ciyaartu dhamaatay wuxuu lahaa anigu gool goolasheena baan wadanaa wuri si aan Madrid meel u saarno, niman goolka togtogamani buu leeyahay. Sida raggaanaad ka waxaad ka imaan kartaan horto waxaad horta kan baa ku samayn kartaan ma idinka dhalin wuri macnaha. Jawaan hal mar lagu farna uu taagaa macnaha Maxamed Salah. Ya Madrid ma mar bay hurudaa xilliga hurdaysa nimankaas day ka faa'iidaystaan waxa weeyaan waa geyn karaan golol ee City meelaha isaga ciyaarayaan. Marka wuxuu yiri wax comeback lagu sameeyo idinka comeback aad barateene bal waa inoo balan buu yiri, waxaadan ka soo laaban karin haddaan idinku fardhiyo leeyahay Maxamed.
Midda kale, Man City ciyaartooygooda aad buu niyad jabsan yihiin ya, waxaana Guardiola looga baqaya wiilashiisa inay ku guuleystaan horyaalkoodii afraad shantii sana ugu dambeeyay hadda qarka u saaran yihiin. Marka waxaa looga digayaa niyadjabkii xalay ku dhacay darteed inay horyaalkaba u seereeyaan. City waxay sanadka ku dhowdaa inay ku guuleystaan horyaalkooda afraad shantii sana ugu dambeeyay. Ciyaartoogiisii xalay mar yani niyad jabeen. Wuxuu yidhi: "Waan ku dhawaanay, wax walbana waan samaynay, waxaan waa historic banooni, way ka dhacdaa," buu leeyahay. "Waxaan u baahnay waqti yaroo iska madax degsi aan galaynaa," buu yidhi. "Kadibna waa inaan afarta ciyaarood ee harsan," buu leeyahay, "horyaalku aan ku guuleysanaa," buu leeyahay. "Waanaan aaminsana," buu ciyaartooy inay niyad jabsan yihiin, laakiin ogaada ula wiilasheedii tan sports waa ka dhacdaa. Mid kale wuxuu sheegay in dhammaadkii ay weerar kusoo qaadeen dhinac kasta looga keenay, waana aqbalnaa wuri guuldarada dhacday. Mid kale waxaa lagu tilmaamay guuldaradii xalay, war mataadii ugu xumeed weeyaane ugu xanuunka badnayd ee waayaga kusoo gaarta? Mayuu yidhi, tii ugu xanuunka badneed hataa maan hayn buri. Tii ugu xanuunka badneed waxayd buri markii anigoo Barca watay Chelsea ay reebaysay. Arbebo tii xalay artii xalay bay xanuunay ahayd. Waana sanadkiisii lixaad Man City uu joogo uu ku guuldareysanayo kooxdan uu dhagweyne u qaado. Weligeed City ma noqon doonto koox weyn baa la yidhaha dhagweynaha kaya ka qaado. Marka waxaa leeyahay 6 sano oo guuldaro ah, waan arki doonaa sanad kalena. Ferdinand wuxuu leeyahay yaa kooxdan Madrid uu leeyahay marna kama shaki karto uu leeyahay inay haysato fursad ay kaba ku samayn karto. Weligaa ha yani ha aamin weyn buu leeyahay, Madrid waa Madrid buu leeyahay. Ancelotti xataa wuxuu yiri, mataqaanaa, anagoo historyga ay kooxdan leedahay ayaa na caawisa buu leeyahay. Bal waxa dhacay caawo arag, war waxa dhacay Chelsea arag ciyaarteedii, war waxa dhacay biishi ciyaarteed arag. Haddii aad dhahday sababtee ay waxaan u dhacayaan, haddaad isdhahdo kulahaa taariikhda kooxdan ayaa annagana caawinaysa. Mar walba oy dadkiis yidhahdaan waa ay u dhammaatay kuwa kan, waa Madrid baa na caawinaysa historygeeda buu leeyahay. Marka jibaalka Madrid nofash buu leeyahay, kooxdan koox laga cabsado iyagaaba iska buu leeyahay, history kooxdan ayaana caawinay buu leeyahay inaan habeenada noocan samayno. Mida kale, 100-ka milyan Grealish xalay wuxuu ku dhawaaday inuu 100-kiisii milyan ka mari dhaliyo. Laba jeer ayuu gool ku dhawaaday. Ka war intaan Rodrigo gool ku dhalin daqiiqadii 87aad ee ciyaarta, laba jeer ayuu marna goolka dhamaystiri kari waayey, ku dhufan waa lugta ku dhamaystiri kari waayey, marna uu geeska mariyey. Waxay habeen uu 100-kiisa milyan ay shaqayn lahayd, laakiin maxaa dhacay? Labadii gool wuu khasaaray. Waa sababta banooniga aan u khasaari karin fursadaada, haddii kale waa lagaa dhalanaya. 87 daqiiqa City laba gool oo ay 2-3 kaga dhigi kareen ciyaarta uu khasaariyay Grealish. Waana habeen 100-kiisa milyan uu shaqayn lahaa, hayeeshe ma shaqayn. Waa sababta Bruno fursadaha u khasaari karin, kadib waa lagaa dhalanaya. Waana kaa laga dhaliyay, Rodrigo laba ka dhaliyay. Habeenkii ugu horreeyay marka 100-kiisu ka mari dhalin karay. Jamaahiirtu Man City waxay leeyihiin xilli ciyaareed kaloo naga khasaaray ya meeshan ciyaar ciyaar la usoo aadnay bay leeyihiin, waa xilli ciyaareed kale naga khasaaray buu leeyahay. Midda kale waxay leeyihiin ciyaartooygu qaarna way dhumaan habeenka weyn, sida De Bruyne oo kale. Waa ogta De Bruyne sanadkii lasoo dhaafay finalka Champions League waxba kama hayn ilaa dhaawac uu kaga baxay. Xalina waa la saaray ciyaarta. Jamaahiirtu waxay leeyihiin waxaan ka yaabanahay sababta De Bruyne iyo ciyaartooyga kale Man City jooga ay u dhumaan habeenka weyn ee wax laga doonayo. Wariyaha Guardiola, cunugan oo wadankiisa dagaal ka socda baad xalin iyo jabsii gelisay, cunugtiis ka haysato oo Ruush weerarayo ya baad xalay mid kale ugu dartay, midkii muxuu ahaa yariiska ahaa Zinchenko. Mida kale, Madrid waa ka taageerayaashooda la yaabeen xalay, war halkuu Bale ka baxay bay leeyihin, maadaama xataa Hazard oo dhaawac xataa dabaaldeg kusoo biray Bale, haddana xalay mar kale dabaaldega waa laga waayay Madrid ay sameynayno. Ninka uqdad bay ku dileen. Xilli Benzema uu xalay bareejiyay rikoorkii Cristiano Ronaldo, kaasoo 10 gool ka dhalay knockout stage-ka xilli ciyaareedkii 2016-17. Walle kabtii Ronaldo buu hayay xilli ciyaareedka ninka kan Benzema, marka wuu bareejeeyay. Mida kale, jamaahirtu waxay Man City waxay la yaabeen xalay, waxay leeyihiin ciyaartan ciyaar lasla sii ogyahay bay leeyihiin, sababtoo ah bal fiiri, waxay leeyihiin horta Man City iyagu markii hore ka godoodsanaa in lagu daray 3 daqiiqo ciyaarta, markii yani extra, yani labada qayb markay socotay, yani extra time-ka 15-kii hore, 15-kii dambe, waxaa jiray mar badan oo ciyaartoyga Madrid loo hakiyay ciyaarta oo ay dhaaw, yani kita dambe oo ay dhaawacmayeen ama ay jiifanayeen City. Marka Guardiola wuu ka yaabay in uu arkay ciyaarta 3 daqiiqo bis lagu daray, saddexdii daqiiqo ayaa haddana aan loo dhamayn Man City. Jamaahiirtu waxay leeyihin bal waa ka fiiri Madrid, waa ka waxay xalay dana loo sameeyay bay leeyihin. Bal garsoorku wuxuu fariin bay yeerinaya bay leeyihin iyadoo ciyaartay ka dhimantahay 10 ilbiriqsi, saddexdii xataa lagu daray xataa oo cadaalad daradana lagu daray xataa, yani waa ka waxay leeyihiin na lama dhamaystirin. Midda kale, Ferdinand iyo ninka la yihahdo Lescott waxay xal yira waxay ka yaabeen sababtii aan ninka la yihahdo Casemiro aan Carlosin laba jeer, marna De Bruyne marna qalad ku galay, marna Foden jiiday. Waxay leeyihiin haddaanu xataa kaar jaalle ahayn xitaa red buu qalin bay leeyihiin. Marka waa sababta Madrid iyana tartankan gangster ugu yihiin baa lagu leeyahay, togoodan hoosta looga galay. Ancelotti waa kaa xalay baroortay markuu finalka usoo gudbay, waxaana isku ooyeen wiilkiisa caawiyiisa ah ee David Ancelotti. Midda kale, cidna ma aamini karto, wayna ku adagtahay buu leeyahay kuwa anti madridistayaasha ay Madrid ka soo horjeeda inay xalay natiijadaas arkaan. 3 gool iyo gool Madrid ku soo baxday oo 8 9 daqiiqo gool lagu lahaa. Waxaa leeyahay mucaaradku waxaa ma arki karaan. Wararka waxaa kamid ah Barca waxaa leeyahay Adama Traore ma celin doonto, way fasaxayaan, mana ku bedelanaya ciyaaryahan baa leeyahay. Rafinha bay Barca qaadanaya meel xagga soo socda, kaasoo sidoo kale West Ham tartankiisa soo gashay, balse Barcelona ayaa ninka qarku saaran baa leeyahay qaadato. Inter waxaa laacibkeeda Dumfries waxaa doondoonaya baa leeyahay Ten Hag inuu difaaca dambeed mid ka dhigta xagga soo socda, maadaama ciyaartoygu rabay Mazraoui uu Bayern aaday. Ronaldo waa ka tababarka kusoo laabtay.
Xilli toddobaadka mustaqbalkiisu shaki geliyey. Toddobaadkan Ronaldo ayaa sheegay inaanu dhihin Man United baan sii joogayaa, oo kameradu uu la hadlay baa Ronaldo, waxaanu yidhi waqtigayga Man United ma dhamaan ayaa meelaha la marmarayay odagu, laakiin isagaa yidhi ma dhihin hadalka kaa, taasoo loo fahmay mustaqbalkiisa toddobaadka in odagu shaki geliyey. Xilli sidoo kale Man United ay mustaqbalka odaga Ten Hag la sugayaan. Ten Hagna ma doonaya baa leeyahay hadda mustaqbalada ciyaartoygiis inuu kasii xaajoodo ilaa hawshiisa ay kasoo dhamaystanayo, horyaalka inuu la qaado doonayo, taasoo hadda ku dhow horyaalka afar dhibcood bay ka sareeyaan kooxda PSV Eindhoven, saddex ciyaarood baana harsan. Marka ninka shan jeer ku guuleystay Champions League waqtigiisa Manchester aad baa looga shakinaya. Ilaa hadda Chelsea iibkeeda waxaa isku haya Sir Jimmy Ratcliffe iyo Todd Boehly. Boehly baa aad aqalka ugu saaran, laakiin hadduu heshiiskan dhamaystiri waa leeyahay runtii ninka Britishka ah ayaa doonay baa leeyahay Chelsea inuu ku guuleysto tartankeeda. Madrid oo warar fiican bariyaan helaysana isbuuca soo socdana waxaa leeyahay maalmaha soo socdana waxay heli doonaan baa leeyahay warka ku aadan inay Rudiger la siixanayaan. Inter Milan laacibkeeda Lautaro Martinez waa la iibinaya baa leeyahay. Arsenal warkaas war farxad badan buu yahay baa leeyahay runtii, saddex ka mid ah ciyaartooygeeda bay iibinayaan uu ku jira Lautaro. Chelsea waxaa la sheegay laacibkeeda Pulisic in lagu bedeli doono Dybala oo Juventus ay qaadan doonto. Dybala Inter buu qar ku saaran yahay, xitaa Jose Mourinho wuxuu doonaya baa leeyahay ciyaartooyga Aaron Wan-Bissaka inuu kooxdiisa kusoo daro, Man United ay iska fasaxayso. Ugu dambeyntiina Lingard waxaa doonaya inuu leeyahay kooxaha Italiyaanka Juventus, PSG, AC Milan iyo Newcastle oo Ingiriis, Faransiis iyo Italian isugu jiraba. Nabadgelyo.